Haddana wuxuu yidhi Sacuudigaan tegaya, Turki baan tegaya, China u socdaa. Eg, hayad buu qarash buu soo geliyey, dowladdiisa qaar ka mida buu keenay. Xataa hadduu odhan lahaa war anigu iman maye, wasiirka maaragtay koowaad ee ra-iisul wasaaraha iyo dowladda halkaa tegaysa, xataa caqli bay ahaan lahayd, caleemasaarka ayagaa igu qaabilaya. Sidaa hadduu odhan lahaa xataa yani caadi bay ahaan lahayd, laakiin meeshan
Iyo madaxweyne quraacdiisay ahaan lahayd, sharaf bay ahaan lahayd.
Ha, hadduu intaaba odhan lahaa oo odhan lahaa war dadkaas igu matela meeshaan ee anigu maarata hawlaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaba lala yaaban yahay siduu safarka Laascaanood ku tegi karaa haddii uu dhaha safar Sacuudiyan u socdaa, safar Turkigan aadaa, arrimo badan, shirar badan oo kule magaalada Muqdisho. Xasan 10 qof ayuu iska dhigi karaa, guddina waa u diray. Dadka waxay leeyihiin waxaa ka fudud inuu wasaare Xamse soo diro ama wasiiro soo diro oo ayaga igu matalaan dhaho oo meeshaasna matalaad ku caleemasaarka socdo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood rabo inuu tago, siduu Sacuudi ku taga? Haddana Sacuudi rabo inuu degdeg ku aado, wuxuu rabaa inuu haddana Turkiga degdeg ku aado, waxaasoo dhan inuu isku soo fuliyuu rabaa. Ee Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay la yaaban yihiin nimankaa reer Waqooyi Bari muxuu beenta ugu sheegaa, asigoo dhaqaalo fara badan ku burburinaya safarka Laascaanood? Muxuu madaxweyne fariiniida ugu jebinaa shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya oo habeenii maalin u taagan? Muxuu midnimada Soomaaliya qalbiga ugu jebinaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya?
Hadduu intaaba odhan lahaa oo odhan lahaa war dadkaas igu matela meeshaan ee anigu maarata hawlahay kalaa iga badan, caadi bay ahaan lahayd oo wux daacad bay ka ahaan lahayd. Laakiin dadkan wuxuu ka mid yahay Xasan Sheikh dalkan Soomaalida la yidhaahdo inuu burburiyo, ummaddana isnacsiiyo. Dadka caqligooga eeg, 99% ayuu dad buu dowlad kaloo awood la siiya dalkii. Qof may weydiin war maxaynu ku bedelanay, war maxaynu qabanaynaa, war xaggaa dalka u wadaa, cid odhan mayso. Mar Jabuuti, Masar buu iska hor keenaya, isma arki karayaan. Waad arkaysaa Eritrea iyo Etoobiya, yani dadkiibu saan dalalkiibu isku dhex walaaq, waa hawshuu ka shaqaynayaa sidaaba. Laakiin ninku soomaalinimadan aad ka sheeganaysa, adugu gobol uu dhisaya iska daaya, tii weyneyd ayuu ummaddii buu isnacsiinayaa, waa uuna mashquuliyo dadkii. Hadda waxaan waa mashquul, meel kaluu rabaa inuu ka dego. Maanta waa ka Imaaraadku yidhi waan eriyey. Wuu og yahay Imaaraadka dee Muqdisho wuu ka eryi karaa, xaqiiq markaynu ka hadalno, laakiin Berberana kama eryi karo, Boosasana kama eryi karo, Kismaayona kama eryi karo, labada saddexda midna ma joogo. Laakiin muxuu rabaa? Wax dadku ku mashquulaan, because of Waqooyi Bari Khamiis ma imaanayo maalinta Khamiista, Waqooyi Bari tegi mayo, meesha ma tegayo, Lascaano tegi mayo. Marka wuxuu rabaa in wax kale uu dadkii ku jeediyo, haddana foosto kale uu meel ka soo riixo. Waayo Imaaraadka hadda wuxuu taagan yahaba, bal eeg, waa xanaaqay Imaaraadka, wuxuu taagan yahay berri baan ku dhawaaqay Somaliland dalkii labada aqoonsanayaana ayagii afar daloo kale. Marka ninka bal siduu u shaqaynayo, bal intaaba iska daysaan, Waqooyi Bari buu imaanayaa iyo dal buu dhisayaa iyo dal xoreey, bal intaa iska daysaan, bal qofkan waalan ee dadkii waalay ee Soomaalidii waalay, ba waxaan miyaa la odhan karin war qofkan maxaa ka qaldan? Yacni madaxweynahan, madaxweyne saan u dhaqmaya, hadalkiisu sax maaha, wacali wuxuu ku hadlo yani wax xaqiiqo la aamini karaya maaha. Yani bal ummadda Soomaalida bitaytaa fariisat, dadka reer Soomaaliya intay fariistaan, war ninkaa maxaa ka qaldan? Atinka maskaxiyan macaadi mau yahay, fiid ma yahay, mase ninkan siyaasadda sidan ka ah, mase dalku burburinaya? Aw saddexdaa mid garan mayo miduu yahay. Waayo qofku waxa weeye waa mas-uul daraa ka muuqata. Waxa weye ummaddii wuxuu ugu ciyaarayaa sidii, ma garanaysaa, videoga dadka reer galbeedkaaba carruur waxay dalka waxay ku mashquuliyeen ciyaaro iyo football iyo waxaabay ku mashquuliyeen, sida siyaasadda waxa u gelin. Ninkan waa hawshii kaluu wadaa, maalinba meel buu ka qiiqiyaa, wixiina waxba meeshuu taabtana ku dhegi mayo, wuu ka fuqayaa, haddana wuu qabanaya, wuu sii deynayaa, haddana meel kaluu ku ordaya. Bal adigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, war ninkaas Sacuudiga Soomaalida leh, Sacuudi baa wax qabanaya oo maaragtay Berbere qabanaya. War Sacuudigu waxaan qayb buu ka yahay ee wuxuu rabaa in sheer laga siiyo adduunka siday yani waxa u shaqeeyaan. Waa inaad fahantaa, Sacuudiga wuxuu leeyahay aniga ha la ii saxiixo inaan bad waxaygana aan la xiran karayn, maaragtay meeshaasna anigu aan qayb ka ahay. Waa inaad fahantaan duulaanku ku soo qaaday Yaman. Siyaasadda dadka Soomaalida garan mayaan, tooda geliya isku eryanayaan reer reer iyo qori la qaatay iyo xabad. War adduunka waa laga tegay iminka, siyaasad aydan garanayn baa la isticmaalaya oo maskaxa oo idinka shisaysa. Waa eg bal iminka inuu islaantan ninkan reer miyiga qoriga wata ee Sool jooga inuu isku diro iyo dadka reer miyiga, maxaa bal halkaa siyaasadda ku dhex jirtaa? Maxay tahay? Kuma jirto. Siyaasadda waxay ku dhex jirtaa in meesha laga karkarinayo waa inuu wax ka gooyo, asagaa fadhiyaa, laakiin dadkiibuu ku soo noqonayaa, dadkiibuu isku dhex diraya. Siyaasadda marka Soomaalida waa inay weydiisaa.
War waxaan ninkan maxaa ka qaldan? Haddaan ku idhaahdo imaan mayo ninkaasi, qof waxaan kuu sheegayaa ninkaa la yidhaha nin weyn, waxaa moodaan dadku inuu maamulkaas ka soo horjeedo, laakiin waa nin weyn oo wax wada og. Xasan Sheikh asagaa aaminsanaa 3 bilood ka hor, asagaa aaminsanaa oo haddaa wax ka sheegto maaragtay dadka la dagaali jiray. Muxuu arkay? Qofkan qof la aamini kara inuun ahayn. De waxaa idinku soo gabagabaynayaa, war siyaasaddan Somaliland iyo Soomaaliya ka socota ma aha mid Soomaalidu isku hayso. Intaa keliya fahma. Wax haddii lasdirirayana dowlado shisheeyaa isku diriraya meeshaani. Marka dadku waa inay ka fahmaan, deegaanka degan waa inay fahmaan oo keliya, war maxaa adinka idiin dana, war sidaad u kala badbaadi karaysaan, war dadkiina iyo yacni deega adinku waxaan gaala ninkii aad hoggaanka u dhiibateenna asagii baa qolada marra ka shafay, qoladii 200,000 oo 2 milyan, 200 milyan u dhiibta ayuu wuu ordaya, markay ka dhammaato kuwo kale u aadaya. Waayo siduu ninkaa u shaqaynayo wax qof bini aadan oo siyaasiya ama dal mas'uul ka noqon karaya maba ahanba. Waa inay dadka Soomaalida maalin walba intuu bannaanka keeno iska ooynaya oo ninkan waalana ku shaqaysanaya waa inay bal wax weydiiyaan. Miyaan dadka dad wax weydiiyaa lahayn? Waana ka baxay.
Aad baad u tahay erikaadi dablow.
Maya, waa yeelin badan buu saaran, muu hadal macnihii mada.
Maya, laba kelmadood.
Anigoo ma hadlin, nin weynow, goorahanba waa saarnaa.
Adigo Cabdiraxmaan, waa yeel baan kugu xajinaa, waa yeel ha qaatay, waa yeel ku soco.
War xog ma idin siyaa sababtu Xasan Sheekh doorka hore inuu u iman waayey?
Inaad waxba hana siin horta, bulmuurgal muurgal niyo cadifad baa kaa muuqata adiga, bulmuurgal si degan baynu u hadlanaa.
Waxa weeye horta ninka hadda hadlahayey ninka hadda hadlahayey iyo gabadha Maryama iyo nin ka horreeyeyba xoogaa hadalkoodu inuu siyaasad ku qotamo baa ka muuqata.
War waa yeel qaado. Cabdiraxmaan baa ku hadlay.
Xasan laba kelmadood laga dhaajinin ba haddaa wuxuu yidhi ari miyuu ahay ninkii hadlahaya, ari badiya miyuu ahaa? Wuxuu yidhi Soomaaliya ama waa la israacinahayaa ama caalamkaa lagu kala darahayaa. Soomaaliya 99% waxay u dhowdahay in qaaradda la raba in laga tirtiro. Arrintan Netanyahu iyo haddii Ilaahay ku ron yahay arrintan Somaliland, Soomaalidu dad wax xasuusta ma ahin, dad wax qoran ma ahin, dad iska qayliya, awooddooduna aysan dhaafsiisnayn qofku ishiisu inuu qofka dadka ugu sokeeya ku fiiriyo oo ah inagu xigmaddan maxay tahay reer hebel reer hebel. Hadalka anigu aan hadda dhahayo kuwa waxay kasoo dhex saarahayaan inaan Somaliland ugu darnaanahayo, inaan Puntland ugu darnaanahayo, inaan Waqooyi Bar ugu darnaan, waxyaala noocaasa. Annaga aragteen intaa ma dhaafsiisna. Waddanka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka 3 bilood 4 bilood ka hor baa waxaa la su'aalay, waxaa loo ololeynahayaa aqoonsiga Somaliland ee ka waran arrintaasi hadda macnaha miiskay saaran tahay buyo dhowaan baana go'aama ka soo baxaya. Donald Trump baa afkiisa ka yidhi. Horta waxa garatay maaha. Sida xaqiiqada ahina waxay tahay meeshan Turki baa ninkaani waddankii oo dhan ku wareejiyey. Turki Muqdisho iyo inta degan ma soo dhaafo faa'iidadiisa iyo magaciida ama tababara baddii Soomaaliya ku wareejiyey, dayax gacmeedyo inuu ka dirsado dhan meeshii uu boos ka siiyey. Haddii Ilaahay ku ranya bayska ugu weyn oo qaaradda Africa uu ku leeyahay ama meel Turki ka baxsan buu Muqdisho ka samaystay. Waxaanoo dhan adduunku waa isbareshar garaynahaya oo waa isla socdaa. Soomaaliya marka dagaal caalamka ah baa ka dhacahaya. Dadkan belada ah oo madmadoowo inagu aynu ka dhalanay meesha iyagoo taagtaagan yaa waxa weeye daruurtu isgadayi doontaa haddaan Ilaahay narsi kala keenin. Sacuudiga sida nimankaasi sheegeen, Sacuudiga iyo Israa'iil iyo Turkiga meel wax ma kala geeyaan. Iyo nimanka la yidhaahdo Bakistan oo hadda lagu faanayo la leeyahay waddanka muslimka oo nuclear kale waa saaxiibka ugu dhow nimanka la yidhahdo ay Hindiya ku kala dhinteen Donald Trump Bakistan. Waxaan marka waa geopolitics, waa wax isku xiran. Soomaaliyana Maraykanku waxaa laga diiday Jabuuti saldhigga uu ku lahaaba, waxaa looga diiday in uu ka duqeeyo Yeman. Hiri ma markaa markuu soo guuray oo Berbere imaanahaya, isagii baa jooga Berbere oo fadhiya. Shirkii Qaramo Midoobay waa ogeydeen inuu yidhi Israa'iil waa xor ciday rabtay, macnaha waxay ka annaga waxba kama bedelna siyaasaddeedii Soomaaliya. Wareegtada hadda uu soo saaray 3 beri ka hor waxay ahayd wax bajad ah oo sideedaba lacagtii lagu kaalmayn jiray oo bajedkii Soomaaliya oo dhan inuu joojiyey. Jaab waxoo dhan marka istifaalahooda markaad aragtid, Sacuudigan Imaaraadku waa fashilan yahay. Sacuudigan laftigiisa waxa weeye inta ugu badan islaamnimo kuu difaaci mahayo, jacaylu kuu qabo kuu difaaci mahayo. Imaaraad yuusa kaa dheerayn iyo geopolitigan iyo isaga amnigiisa waxyaalo quseeya buu u soconhayaa ee u socdaa. Laakiin Soomaaliya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin waalan, waa nin aad u miyir qaba. Hadda ka horna waan iri waa 70 jir PhD holder oo mutacallin ah. Qabyo ninkeeda dhammaystira buu ku soo galay. Qabyadu dhammaystiraayo waxay ahayd dalkan Soomaaliya dadka Soomaaliyeed farahooda inuu ka baxsho, waana ku guulaystay. Tusaale waxaa kugu filan madaxweynuhu dowlad buu soo dhisay.
Meel allaale iyo meeshii la aadahayo, marxalad kasta oo dhacaysa, arki maysid wasiir hadlaya, arki maysid ra'iisul wasaare hadlaya, arki maysid mid dhoofaya, arki maysid. Kenya habraha jaadka haddii ay wax isku qabtaan oo Soomaalida iyo Kenya wax isku qabtaan, madaxweynuhu asagaa dhoofahaya, cid kale u diri maayo, keligiisa diyaarad saaran. Leanna markuu madaxweynuhu madaxweyne daacad ah oo waddanka u shaqaynahaya oo haddii Ilaahay ku ronya siyaasadiisu ay caddahay, waxa weeye ra'iisul wasaaraha shaqaynaya, wasiirka arrimaha dibaddaa shaqaynahaya, wasiir ku-xigeenkaa shaqaynahaya, cid walbaa shaqaynaysa. Cid dhaqaaqaysa oo aan isaga ahayn oo diyaaraddan saaran ma jirto, Xasan baa saaran. That means wixiisoo dhan waa sukuurataysan yihiin, cid war ka haysaa ma jirto. Inta dhiilo uu saxiixahayo, intuu wax qaadanahayo, intuu magaciisiyeynahayo. Marka lianna markaad fiirisid qaab ahaan dadkan Soomaalida hadda qaabka ay u fakerahayaan oo xaqiiqatan runta markii loo hadlo oo inagu qabiilka iska dayno oo qofku macnaha xornimo caafimaad qabto uu ikhyaarka anu hadlo, anigu waxaan aaminsanahay ma istaahilno inagu inaanu xor ahaano. Xornimadan iyo waxaan iyo waddankan Ilaahay inuu ku abuuray, wuxuu yahay Ilaahay ninkuu wax siinahaya yaa tahay ma yidhaahdo. Waddanka adduunka ugu qaalisan baynu nahay. Wax hadda la ina ku ammaani karo oo dadnimo ah oo quality ah, diinta Islaamka oo Ilaahay aanaan u jihaadin oo meel aan u gelin, Ilaahay nagu beeray oo uu nagu abuuray, iyadana aanaan ku dhaqmin un baa jirta. Dad aad u hooseeyaan nahay. Caalamkii awood baa la isu sheeganaya, waa la isdhacaya, sharci shaqeeyaa ma jiro, wax jiraa ma jiraan. Innagiina waxaan isku haysanaa wax aan mithqaala daratin dhammayn. Waxa weeye midba midka uu ku xigo waxa weeye buu wuxuu rabaa qoorta inuu ka gooyo, wuxuu ka sitaana ma jirto. Dhul baa la isku dilaya baad maqlaysa. Dhulkii Soomaaliya waa wada bannaan yahay. Afar meelood markii loo qaybsho, Soomaalidu meel ma degana, saddexda kale waa cidla. Gaarigaad ka raacdo Hargeysa ama kaga soo baxdo, waxa weeye garo markaad timaado meesha la yidhaahdo Berbera baa magaalo kuugu horreysa, Burcaad kusoo gelaysaa, magaalo ma laha. Intaa dhulku waa bannaan yahay. Laascanood baa imaanaysaa, inta kale waa iska bannaan, waa ka soo tegaysaa. Gaalkacyo markaad tagtaa magaalo kuugu hore waxaa kugu horeysa Garow. Waan leeyahay Garowe ilaa Gaalkacyo waxaan naf lahayn baa ku jira. Halkaa usii waddankao dhan waa iska haawanahayaan. Haddana dadki waxaa lagu leeyahay dhul bay isku laynahayaan, cid degaysa aan la aqoon, cid magaciisii haysa. Marka alcamuum muhiimadda waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan nin mutacallim ah, caafimaad qaba, saxna ah weeye, laakiin kelmadiisii isaga wixii u qarsoonay cidima su'aalinoo lama oran madaxweyne maxaad qabya uga tagtay oo aad dhammaystiraysaa? Qabyo ninkeeda dhammaystiruu yidhi. Waxa uu dhammaystirayaana waxa weeye Puntland buusan rabin, Somaliland buusan rabin, Waqooyi Bari buusan rabin, Jubbaland buusan rabin, Koonfur Galbeed buusan rabin, Hirshabelle buusan rabin. Ciduu rabaa ma jirto. Midda labaad, ciduu heshiis leeyahay ma jirto. Xasan calooshiisa iyo shilinkiisa iyo jeebkiisa dadka yuu ka qortaa? Wuxuu ka qortaa nin loyalty ah oo aaminsan Ilaahay ka sug Xasan inuu leeyahay buu qortaa. Nin hadli karaa ma jiro, nin ninnima ku jirtaa ma jirto, nin damiir leh. Ciyaal balaa oo Habargeera waxaan kusoo gabagabeynayaa oo mucaarad ku ah baa waxay yidhaahdeen nin Samaroon ah wuxuu xilkii isaga xasilay buu yidhi, bay yidhaahdeen madaxweynuhu. Markaa waxay durhayeen Fiqi. Madaxweynuhu bay yidhi ereygii nuxur ku jiro oo ummadda Soomaaliyeed nacfi u lehna isagaa yidhaahda, kii dalka dadka kala geynahayana anuu ii dhiibaa. Marka wuxuu yahay Fiqi bay marka ku mucaaradsan. Fiqi wuxuu yidhi Xasan wuxuu u haystaa buu yidhi dadka inuu caayo. Xasan cid ma caayo, cid ma maago, cid ma magaciisiyeeyo, laakiin wixii hadal xumaa iyo cidduu necab yahay Fiqi buu u diraa. Ma fahamid? Marka Fiqi waa doqon buu yidhi. Marka waxaan idinku soo gabagabeynayaa, walaalayaal, xaqiiqada jirtaa waxay tahay hadduusan Waqooyi Bari imaanna, waxa weeye qolo uu gacalo u hayaa ma jirto. Warkii ninka la yidhaahdo nin weyn oo hadaaya ka hadlahayay, examplekuu bixinahayay oo ahayd Xasan Waqooyi Bari iyo Somaliland, Somaliland buu macnaha ku kalsooni badan yahay, waa xaqiiqa. Somalilandna wax walba waxay ka jeceshahay in ay Waqooyi Bari hesho, waa faktiga iyo xaqiiqada jirta, leanna Somaliland dhul ahaan iyo dad ahaan iyo capacity bay ugu jirtaa. Xasanna sidoo kale Waqooyi Bari wax ay u goyso oo uu ka qaadanahayaa ma ay jirto, oo macnaha capacitygii Somaliland oo iswadata ama Somaliland inteedii kale ay u goynaysay uma goyn karto deegaan ahaan iyo bulsho ahaanba. Midda labaad, halkaana waxaa u fadhida Puntland oo ay ishayaan siyaasad ahaan. Meeshaan Ilaahay ku dhex beeray reer Waqooyi Bari uu tuuro, Somalilandna uu tuuro, yidhaahdo Waqooyi Bari baan haynahayaa oo meeshaan ku keenahayaa. Isagaad maahan, xitaa madaxweynihii kale oo yimaada ilaa federalismkan ama laga tago ama xal kale uu yimaado. Ma fahamtid? Marka arrintaas uu sheegaya ninka la yidhaahdo nin weynna waa arrin xaqiiqa ah oo Xasan maantayto haddii Ciro kelmad u daadiciyo, caawa Hargeysuu ka degi lahaa isagoo faraxsan. Hadduu yidhaahdo imow, wax walbana waa uu ka jeclaan lahaa, darajo iyo hilqadana waa uu ku qaadan lahaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasan waxba ka tegi mahayo, Soomaaliya dambe oo ka dambaynaysaa ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu soo gabagabaynayaa, nin baa wuxuu arkay baa leeyahay laba dhaxal isku haysato, isdildilhayo, isjiidahaya. Dadkii baa kala qabanaya: war walaalaha tihiin, war ha isdilina, war isdaaya, war isdaaya. Dadku ma yaqaanaan. Marka Nin yaqaan baa yimid meesha. Ma aqaan, ma dad bay rabeen deyn inay kaga qaataan, ma cid bay rabeen inay inta kala maslaxdo wax u dhiibto, adigu ma aqaan. Niman xarfaanay kol ahay, nin yaqaan baa yimid. Nimanka show bogoodaba beer kama xigo. Si nimankan aad haysaan ama aqaano, waxa weeye waa calaacashaas toban ka soo baxeen, waxbaba ma lahana, maxaad macnaha ka kala celinaysaan? May garan. Marka Soomaalidu waxa weeye innagoo reer hebel ah baan ideolojiyadooda dhaafsanayn, laakiin dal soo socdaa ma jiro. Midaan kusoo gabgabaynayana waxay tahay, Soomaalidu waxay sugahayaan ama caqliga Xasan ka muuqda in dowlada intay yimaadaan ay yidhahdaan idinkaa dowlad ah ee ismaamula oo dowlad ahaada. No, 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 caalamka kama dhicin. Dad markaan anagu noqono oo dad israbno oo aan dowlad samaysano, waa laga yaabaa caalamku danihiisa si wanaagsan inuu nooga qaato, laakiin inta adduunku soo duulo Soomaaliya hoo dowlad noqda, taa ha suginina. Marka aad baan idin salaamaya. Nin weyna waa mahadsantahay inaadee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, waxaan siinayaa Dable, dabeedna mar waxaan ku xijin mise Cabdiraxmaan baa leh. Dable, ma update baad haysaa? War Cabdiraxmaan u qaado, Cabdiraxmaan u qaado.
Nin weyne anigaa la saaxib.
Qaado wey, qaado, soo dhowow.
Waar waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabta kaleba. Dee update cusubna ma jira ee waa intaa un aynu isla wada ognahay iyo faallooyinka ama fikradaha. Dee iminka waxaa caddaatay Soomaalidu mar hadday tashan weyday dee in loo taliyo, taa waynu isku waafaqnay. Midda labaadna dee muddo dhowr iyo 30 sano ah baanu lahayn annagu midnimo Soomaaliyeed ma jirta ee aynu wax kala yeelano. Tiina maanta intiini midnimada heshiiska ku ahaan jirtay ayaa maanta sidan u hadlayo oo quus taagan. Taana aan halkaa dhigo. Xasan Sheikh baa in badan lagu soo celceliyaa oo ma garanaysaa la hadal. War Xasan Sheikh annaga horta qodobka koowaad uu nagala shaqeeyeyba waxa weeyaan iminka intii uu xilka joogay, qodobka koowaad uu nagala shaqeeyey waxa weeye inuu horta midnimadii Daarood kala baro. Halkaa annaga dee jaanis weyn noo haddana reer Somaliland, khaasatan Harti reerkii la odhan jiray oo dee reeraha ugu beelaha ugu ballaaran Soomaaliya, inuu kala irdheeyo oo kala qaybiyo waa miduu annaga nagula shaqaynayay. Dhowr sano ka hor baan ama 2 sano ka hor baan taa ku doodayey. Dhowr bilood ka horna nin weyn oo imika nin weyn oo waaqici ahoo magaca samadaa laga bixiyaabee nin weyn noqday, sidaa magaca kula baxayna, dhowr bilood ka horna halkanaan lahaa Xasan Sheikh sawir buu idinla gelayaa iyo ma garanaysaa, taana waynu isla waafaqnay. In Soomaalida lagu dul dagaalamayo oo dawlado kale ama dagaal wakaaladeed ay ku wada dul dagaalamayaan, Xasan Sheekh qaar xambaarsan yahay, Somaliland qaar xambaarsan tahay, kuwa iyago kale qaar xambaarsan yihiinna, inana taana waynu isla wada waafaqnay. Iminka Imaaraad baa maanta la yidhi golaha wasiirada Soomaaliya intay shireen bay yidhahdeen waanu ka caydhinay dalka, waanu ka madnuucay sida iyo dekedaha Berbera, Boosaaso, Kismaayo. Yani marka been cad aad aaminto ee dadkii shacabka xitaa aaminaya bahasha lala xishoon waayo. 2018 iyo 19 ma hubatay ahayd sidan oo kalea mar golaha baarlamaanka ee Xamar u fadhiisteen waxay yidhaahdeen waxaanu ka madnoocay dekadda shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay Boosaaso iyo Berbera inay 24 saac dalka kaga baxdo. Al ilinkaa ay ka hadlayeen may dhaafin. Isla maantana tii baa loogu soo celinayaa dadkii 5 sano, dadkiina way daawanayaan oo dowladdii Soomaaliya sidaa tidhi baa laleeyahy. Midka kale ee weliba ay maanta warmurtiyeedkii ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ay sheegeen waxay tahay madax bannaanidii iyo sovereigntigii Soomaaliya ay ku xadgudubtay. Taasuna waa war cad oo Imaaraad iminka sida la filayo ama iyadaa ku dhawaaqaysa aqoonsiga Somaliland ama waddamo ay iyadu samaysatay oo ma garanaysaa ay diyaarsatay baa ku dhawaaqi doona oo dowladdii Soomaaliya qirtay. Waxaa la leeyahay aragtiyaha kale Sacuudi Carabiya waxaa lagu leeyahay wuxuu ogolaaday iminka halkan aan ninka lahaa wuxuu ogolaaday barnaamijkan Abraham Accord buu ogolaaday. Teramkii hore ninka lahaa Donald Trump Aqalka Cad iyagoo wada fadhiya ayuu si practical ama live uu yidhi: "Niyow, waxaan doonaya inaad saxeexdo Bani Salmaankan boqor dhaxal sugaha Sacuudiga inaad saxeexdo barnaamijkan Abraham Accord." Si cad wuxuu igu yidhi: "Ma diidaniye, aynu laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiina saynu u dhisi lahayn ayaynu ka shaqaynaynaa." Marka ninka aaminsan maanta Sacuudi Carabiya ayaa Soomaali u soo gurmaday oo badbaadinaya, dee waa ninaan waxba la soconin oo waxa weeyaan dee waxba dib uma akhrino. Qaar baa lahaa China la saftay Sacuudi Carabiya oo Maraykanna wuu kula socdaa. Taasina waa iyana waa aragti kale oo aan waxba la socon. Maanta laba quwadood oo China iyo hogaaminaya iyo mid Maraykan hogaaminaya baa loolamaya. Tusaale iminka Kenya oo maalgashi fara badan China uu ku sameeyey oo ay ganacsi weyn wada saxeexan lahaayeen, si cad buu Maraykanku ugu yidhi: "Kenya, haddaadan si deg dega uga noqon heshiiska ganacsiyaad China la gelayso, cashuur baan cirkaa kugu geynaya." Wuu fashilmo, kaana waa la joojiyey. Waa tusaalaha. Markaa dunidu intaasay ku dagaalamaysaa, innaguna dad iska hurdaynu nahay oo lagu dul dagaalamayo oo aan waxba kala ogeyn. Marka Somaliland baa soo noqonayso.
Sacuudi Carabiya wada hadal siinaysa Xasan iyo Cabdiraxmaan, oo dabadeedna Somaliland baa halkaa kusoo noqonaysa oo wada hadal kusoo noqonaysa. Dee taasuna 34 sanaanu jaanis raadinayno, hal maalin baanu hal mar baanu helay dalna aqoonsado, sababaan usoo noqonnaa ma jirto. Soomaaliyana wada hadallada ilaa
Cabdiraxmaan, wadahadalkani waa mid wixii aad doonaysaan aad ku helaysaan weye, maaha weli siyaasadda qoladiina reer Somaliland xitaa xool lama haysataan, weli cabdifad baa idinku jirto. War wadahadalkan maanta uu Cira ogol yahay waa mid itee aad doonayseen ah, waa mid dhiil leh, waa mid shuruudo leh, waa mid shuruudo leh oo dhiil leh oo la aqbali karo weye. Maaha wadahadal aan isku biirnaa, waa intaasaynu sii wada shoogaynaa muddada cinka inta maalintaa la gaaray, muddada la gaarana afti dadweynaa la qaadaya. Wax cid qof reer Sheekh Isxaaq oo diidayaana ma jirto. Siyaasad wanaagsan buu idiin wadaaniyo, taasaa odhan way socotaa arrinkaas, wuu socdaa, annaga og wallahi wuu socdaa.
Okay, halkaasaan maya horta halkaasaan hal qodob kale waa wax dhici karaba, laakiin wadahadal baa bilowday 2012-kii.
Waraade taasi wadahadalkaas wadahadal waraade yaa ilaahay waraade may maqlin niyo wadahadalkaas berigaas inaad wadahadal madhooleysa buu ahaa.
ilaa 18-kii socday oo muddo Inaad
Cabdiraxmaan jooji, Cabdiraxmaan, kaasi aynu isku biirnayo walaalo aynu noqonayo aniga warkaadi inaad ma waxba lama haysatid, warkaasi aynu walaalo noqonayo isku biirnayo waxaasay ahayde. Wadahadalkani waa mid shuruudaysan oo La yidhi qolo walba waxay doonaysaa loo tixgeliyo.
Maaha taa. Dee imaad fahmin.
Naan la maqlayn.
Haddaba halkaan waan ku maqlaya, halkaan u socdo ifahan haddaba. Waan ka baxayaaba ku dheeraan maayo.
Dee tani waa tani waa mid wax qolo walba waxay doonaysaa loo tixgelinayo, fahaniyow.
Yani wadahadallada
Soo kani soo qolada midnimada ku dhegana laba Soomaali ha midoobana waa loo tixgelinayaa waxay rabaan, kuwan gooni gooni goosadkana waa loo tixgelinayaa. Fahan, waa mid qolo walba waxaa laga soo qaadanaya ilaa wixii wax isku dalni maahe, waana sida ugu dambeynta la qaadanaya weye. Waana Cirana taa hadduu ogolaado ou soo helo, wallahi haddaad diidaan idinkaaba dad bahaynba.
Lagu kala baxo waa run, waxay ka mid tahay shuruudaha dalal ku kala tegayaan, laba dalal kala go'aya. Haya, halkaan u socdo dee ifahan aan ka baxaba eg wadahadallada aad sheegtay inay madhalays yihiin, 90% wixii lagu heshiiyey Soomaaliya ka baxaysay, ilaa 60kiibaa madaxda Somaliland la khiyaanaynayay. Waa markii koowaad ee madaxda Soomaaliya laga maqlo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan baana khiyaanayay. Marka dib dambeba uma aaminayno, taasuna waa iyana waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen, cid isaaminaysaaba ma jirto. Waa soo dhigay.
Waroo cusub baa jira. Nin weynow, arrintaa horta nimankan odayaasha Xasan, wiilkan Cabdiraxmaan baa laba hadal isdaba dhigay oo hadalka harti baa la kala kaxeeyey. Horta adeer harti aqoon uma lihid, mana garanaysa harti waxay yihiin iyo siday yihiin. Harti Laascaanood caawa joogaa, Boqor Burhaan iyo wiilashiisii baa fadhiya, isagaana Majeerteen xukuma. Nimanka Ciise Maxamuud ugu xooga badane Maxamuud Saleebaanna waa kuwa Laascaanood fadhiya. Horta khalad ha fahmin, Birdiye iyo Danina habeen walba waa wada hadlaan. Adigu horta khalad baad fahantay, halkaa iska sax. Midda labaad, arrinta cilaaqaadka caalamiga markaynu ka hadalno ee dowladuhu iyo sida hadda Soomaaliya u socoto iyo sida caalamka u shaqeynaya, sida Yaman laga rabo, Yaman xoog baa la dabcay in lagu burburiyo oo nimankii Xuutiyiinta lagu baabi'iyo. Si kasta inta la yeelo oo diyaaradihii adduunka ugu qaalisanaa lagu weeraro, Maraykan weeraro, waxba laga qaadi kari waayo. Maraakiibtii dagaalka Maraykanka iyo kuwiisi iyo kuwii Yuhuudda oo mari kari waaye. Horta niyow, caalamku si kale siduu hadda u shaqaynayo, nimankani xoog way tijaabiyeen. Maraykan baa xoog leeyahay, Yuhuud baa xoog leeyahay, waddada yar bay mari lahaayeen hadday xoog leeyihiin. Madaxweynaha Maraykanku soo fadhiista buu yidhi, Xuutiyiinta diyaaradaha iguma garaacayaane hanala heshiiyen, waana nala heshiiye. Xabadiina way ka daayeen. Marka maraakiibtii kale ee Brasilia hadda saartaa ee caalamka Maraykanka waxay maraan Maka iyo waxay maraan Xudeyday maraan. Nimayow, horta adduunyadu sida u shaqaysa, haddana wadahadal bay ogolaadeen oo dowlad baa Yaman loo samaynaya ka dhaxaysa. Dadka odhanaya waxa la yahay istaraatiijiyad iyo meel caamay Berbera ku taallaa. Horta diyaaradaha ay nimanka reer galbeedku wataan, Maraykanka oo kale, diyaaradda la yidhahda F-35 horta 2000 oo mayl bay socotaa bir hour. Uma baahna intay kasoo duusho Brazil bay waxay duqeynaysaa meeshay doonto, kana noqonaysaa iyadoo aan shidaal qaadan. Jabuutina wuu fadhiyaa. Ninka Jabuuti fadhiya, Etoobiya fadhiya, Baledogle fadhiya, bal ilmaha eega ee Kenya fadhiya, halka Laamu fadhiya. Horta wuxuu u baahan yahay maraakiibtiina badda inta Soomaaliyana badeeda ciidamo baynaanso, ciidan badeed male. Maraakiibtiisuna waa kuwa dagaal oo diyaaradu ku kacaan oo halkan ay iska taagtaagan yihiin. Kalluunka shirkadaha gurta Hindiya oo iska ka dhargiya Bangladesh. Horta nimaya, horta inay sida dad caadi ah oo halkan istiraatiijiyada saldhig military laga dhigayaayo.
Arrintan ayaa la isweydiinaa. Xasan wuxuu ka damacsan yahay bis inay reer Somaliland fadhiistaan. Firdhiyna waa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro in la wada hadalsiinayo, wadahadal u socdo qadka telefoonka. Dowladda Sacuudigana soo kala dhex gashay. Cirona waa loo sheegay inuu wax hartid qaadaa lagu yiri. Sacuudiga waxay ku dhaheen lacagta hartid anagaa ku siinayno.
Nimankan Yuhuudda heshiiskooda ka bax. Cero dhulkaa la wareegaba markii la yidhi lacag waxaa ti qaado, dhulkaa la wareeg, wuxuu yihi waa ku kala kacda. Markaan nimankan iska dhaaf, nimankan la qaraabo. Haddana Yuhuudda heshiiska la gala ma ka bixi karo, sababtoo ah dhiil fara badan marka nimanka Yuhuudda ala gelaysid kulama galaan mid sahlan, sababtoo Yuhuudda waa aqoonsiya ku siinaynaa ku dheheen, waa dowlad u bareertay inay ku tiri waa ku aqoonsanaynaa. Firdhiya hadduu yidhaahdo Cirana waa ka laabana, asiga uma qorin, way dilayaan nimankaas. Niman naxamaahan shirqooladii ku dheerayaan, lacagta waalina waa haystaan. Haddii dadkii reer Somaliland shal u sheegay waan aqoonsana, haddana kama laaban kara. Ninkan iyo Ciro waxa haysato xaggana gebi, xaggana gebi. Sacuudi lacag fiican u sheegay, aqoonsiga Somaliland meeluu yaalaa, wixii waa isku jahawareen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Sacuudiga wuxuu ku dhahay: "Isdeji, annagaa Firdhi, annagaana Firdhiya arrintaa usii socotay Laascaanood dejinayno, annagaana Ciro dejinayno, arrinta midnimo Soomaaliya lagu dhameynaa, hoos u dhig bahasha." Asina wuxuu taagaya: "Jahanamaan ku furaa, jaxiimo albaabada u furaa, kama yeela reer Somaliland, waa mar labaad ay khiyaanayaan, waa inaan markaa u diyaar garoobaa." Nimanka reer Waqooyi Bari Soomaaliya waa loo sheegay: "Saaxiib, kori hoosaa tihiin. Haddii Cere Xasan Sheekh Maxamuud heshiiyaan, waa idiin dhamaata adinka finitala musico." Saasaa calamisaarkiina mar labaad ku fashilma. Haddana haddii Cirare Xasan Sheekh heshiin waayaanna, waa idiin dhacatay. Fursad labaad waa adinka. Mar kasta oo lisqabsado fursada idiin tahay. Puntland iyo dowladda federaalka isqabsanaya, faa'iida idiin tahay. Puntland, Somaliland iyo Villa Somalia isqabsanaya, faa'iida idiin tahay. Adinku waa lagu orkacsadaa bis. Annaga reer Waqooyi Baradaana dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud nagu haya waaye. Dadka way yaaban yihiin. Dadka waxay isweydiinayeen: annaga maamulada kale maxaan ka duwanaa? Waxaa maamulo kale ugu duwan tahay, shalay Qaatumaa haysatay, maantana Waqooyi Baraa kuu dhisan. Walaalow, isweydii farqiga u dhexeeya shalay iyo maanta. Shalay adaa ismaamulayay, laakiin maanta nin wiil faxaya ku maamulayo oo amarku siinayo oo ku leeyahay istaag fadhiiso, istaag fadhiiso, sida Wasiir Xoosh oo Fiqi u maamulanayo, markuu istaaga daba istaag dhahay, markuu sacbigala daba sacbi, saasoo kale barakaca noqonaysaa. Waqooyi Bari shalay markii SSC Qaatumay super power ay ahayd, safarada meelaha fadhiya markaas waxaa hogaaminaya, waxay tahay jaaliyadaha balamina meelkas Fadhi waa lala hogaaminaya, laakiin Fadhiya Villa Soomaaliya gacanta u galay. Mar Villa Soomaaliya gacanta ku sida hadda Laftagareen oo kale noqonaysa, awooddaada hoos u dhacay. Hadda Laftagareen xamaasada ku soco jiray siyaasadiisa waa kaasa, way luntay. Waa maxay? Laana Villa Soomaaliya gacanta ku dhigtay, Taliishubna adeerkiis waaye, waa dhamaatay xaaladii siyaasadeed dhan, saas isku bedeshay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Somaliland cadaadis u saarayo ma aan Somaliland kaliya, cadaadisku wuxuu u saaray inuu Firdhiyo ninka la yihahdo Ciro heshiiska oo galay ka laabto. Heshiiskaasna Ciro wadada kale ugu laaban karo waxay tahay in yidhahdo Sacuudiga heshiiskaana galay, Xasan Sheekh ba wada hadlo arrintan reer Somaliland, haddana mar labaad foodo ayaga dhexdooda ka abuurto. Ciro meeluu carara ma yaqaano, lugahan dhiiqa waa la galay. Xasane wuxuu taagan yahay: "Aniga Laasacano haddaan tago waa sii booteena." Waa ma nin gurigiisi wax ka qaban waaye? Ninaan kugu sheekeynayo Laasacano intaa saldhig ciidan ka furo oo Somaliland xagga laga weeraro oo ilaa Somaliland Berbere iyo Boosaaso ilaa Wajaale la tagaa, Somaliland gacanta lagu dhigaa. War qabiil qabiil ka adag ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadu ka sheekeynaya waa maxay? Masjid Cali Guduud ha xoreey taagan yihiin reer Puntland. Masjid Cali Guduud ha tago, Aadan Yabaal ha tago, dhulka tolkiisa ha xoreeyo. Horta Hirshabeelle oo xor oo gaariga laga qaato meesha lagu tegi karo hana tuso. Kaba ku tukaday iyo waxay wadaan, bal ayagoo dalka ka xoreeya aan aragno. Laakiin reer Waqooyi Bari Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud shuruudahaas uu isticmaalay kori hoos. Firdhiye waa loo sheegay arrintan, wuu mana ka hadli karo, sababtoo Firdhiye warqadaa laga hayaa, faraa laga hayaa inuu ku biiray xisbigii Cadaaladda Wadajirka ee barada weyn ee Villa Soomaaliya. Asxaabay, soo dhamay kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.